Kulmiye waa maalintii uu lahaa ololaha doorashooyinka ee Somaliland. Gabiiley ayaa ka mid ahayd gobollada sida weyn maanta looga soo baxay ololaha taageerada xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Kumanaan iyo kumanaan shacabka reer Gabiley ah ayaa saaka iskugu soo baxay fagaarayaasha magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley. Usha cirka loo tuuraa dhulka ima ay soo dhacayn badida iyo baaxadda bulshada reer Gabiley awgeed. Cidhiidhiga iyo camiraadda magaaladu waxay ahayd mid la circiraysa taageerayaasha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ee gobolka Gabiley. Taageerayaasha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ee gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley ayaa isku biishubtay kheyryada fagaaraha kheyryada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Reer Gabiley ayaa muujiyay inay yihiin xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, horena u ahaayeen, maantana ay yihiin xisbigii talada dalka ayaa Kulmiye. Intan ay reer Gabiley direen ayaa noqonaysa fariintii ugu cuslayd ee ay u diraan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee la tartamaya xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, Maxamed Cabdidheere, marayaha wakaaladda biyaha, gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasada qaranka, gudoomiye ku-xigeenka maxadka hay'adda shaqaalaha iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyo sidoo kale dastuurka, maayarka magaalada Gabiley, gudoomiyaha guddiga kambeynka gobolka Gabiley Cabdikariin Maxamed Dheere, madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo saraakiil tiro badan, odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale madax dhaqameedka qaybahooda kala duwan ayaa iyaguna ka hadlay fagaaraha kheyryada Gabiley, iyagoo bulshada reer Gabiley nooga mahadnaqay sida weyn ay maanta usoo baxeen una muujiyeen cududa ay la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Siyaasi Maxamed Faarax Miigane, qurba joog iyo mudan kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa iyo Gabiley marka la yidhaah waa laysku soo baxayaa, inaynuna ku shucuurteenna muujinno. Reer Gabiley ha noolaadaan, inta xafiisyada nala shaqaysaa ha noolaato, madaxdeeda iyadoo ha noolaato. Waxaynina leeyahay noolaada, jira oo jooga. Allahu akbar, Allahu akbar.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ixtiraaf side, nabad side. Muuse Biixi ha noolaado, Jamhuuriyadda Somaliland ha barakaysane ha noolaato, huwantii cadowgu ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco, idinkuna noolaada.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland saacadda iminka aynu wada hadlayno wuxuu ka tegey magaalada Burco. Waxaan leenahay ha guulaysto, ha guulaysto. Kulmiye wuu guulaysanayaa, wuu soo noqonayaa. Kulmiye wuu guulaysanayaa, wuu soo noqonayaa. Kulmiyihii horuu ahaanayaa Kulmiye. Reer Gabiley waxaan leeyahay Kulmiye innagaa laynaga gartaayo, waa inaynu sidaan maanta u muujinnay u muujinno kulmiyenimadeenna, ooynu codka ku muujinno oo farteenna ku codayno ayaan idinku dardaarayaa. Maanta dadka soo baxay markuu odaygii Cirra arko, waxaan rajaynayaa inuu tanaasulo intaan doorashada la gaadhin.
Walaal, waxaan idiin sheegayaa keliya, anigu waan idiin mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida mugga iyo miisaan kale ee aad maanta isku muujiseen. Weligeed may dhicin, waa kow maanta sidaad u soo baxdeen, idinkoo awalba jamaahiir qaaliya ahaa oo soo bixi jiray. Maanta waxaad muujiseen inaad tihiin jamaahiir u diyaargarowday inay xisbi kasta dariiqa mariyaan.
Muuse Biixi, waxaan idigu dardaarayaa anigoo caaqilkiinnii gobolkaa oon idilaahay dad shacbigayga sharafta leh ee cadceedda joogay, waa mahadsantihiin. Baaqaan idin baaqnidaad ku soo baxdeen, madaxda gobolkana way mahadsan tahay.
Maanta waxaad muujiseen, walaalayaal, aynu muujinnay inaynu lafdhabarta xisbiga Kulmiye nahay. Sow sidaa iskuma raacsanin? Sow sidaa kuma guulaysanayna, insha Allahu?
Sow inaan dalka u hiilinno maaha? Maanta dalkaanu hiilinaynaa, dalkaanu hiilinaynaa, cadowgeennaan jebinaynaa. Beerka ha loo dhigo Kulmiyaha, ha la caawiyo, ha la soo saaro xisbiga Kulmiye. Danta Somaliland maanta halkaasay ku jirtaa, ictiraafkii Somaliland halkaasuu ku jiraa.
Inuu Waddani yimiday Gabiley oo uu yidhi markaad 80-ka codi siisaan iyaan gobolnimada ansixini. Kaa cod maan siinaa? War kaa cod maan siinaa? Waxaan nii sheegayaa waxaa jiray beri baa la yidhi.
Gabiley gaar ahaan. Sidaa darteed maanta waxa weeyaan anigoo ah Caaqil Maxamuud Dayib Maxamed, Caaqil Maxamuud Dayib Maxamed anoo ah, waxaan ku dardaarayaa, mar labaad ku celinayaa.
Madaxweynaha nabadgelyada ha dooranno. Reer Gabiley waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, waan codkaad bixinaysaan ka fiirsada, yaana idinka noqonin cod suuli ku dhacay sida codka Cabdikariin Maxaa Mooge qaatay iyo Koobatuu qaatay oo reer Hargeysaad ka khasaaray, yaa idinka khasaarin codku. Codkiina ilaaliya, codkaaga ku soo saar madaxweyne, codkaada ku dooro nabadgeliyo, ictiraaf ku soo saar.
Gabiley buu ka bilaabmay. Hooyada halka kuwa hayo, hooyada halka kuwa hayo waa Gabiley. Gabiley gobol loogama garanaysaa biqi maayo, loogu habran maayo cid kale. Cid ma garanaysaa tiraa codka isiiya, anna waan gobolkaan ictiraafayaa. Shuruud ma Gabiley ma garanaysaa loogama baahno cid kale. Gabiley iyadaa kriteeriyadeeda, wax soo saarkeeda, istaraatiijiyadeeda, populationkeeda iyadaa ku soo baxaysa.
Ta koowaad waxa weeyaan su'aasha ay Masar dunida hordhigi jirtay ee ay odhan jirtay gobolladii waqooyi la odhan jiray Soomaaliya waxa maamula Xarakatul Infisaaliya. Idinkuna waxaad caddayseen inay maanta ka taliyaan suldadda shacabka, codka shacabka, doorashada shacabka cid ku timidda inay ka taliyaan baad ka jawaabteen.
Xasiiddii iyo araabikidii iyo hadhuurkii baa codeeyey. Guulaysta xisbiga Kulmiya, wuxuu u taagan yahay difaaca dalka. Ciidamada qaranku ha guulaystaan. Xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ha guulaystaan. Taariikhdu iyadaa isqoraysa.
Gabiley ma abtirsateen? Ma abtirsateen? Kulmiye ma tihiin? Balantii ma aafiseen? Waxaan leeyahay booq booqow bay bay, booqow bay bay. Shacayboo daba socdana waxaan ku leeyahay goodbye.
Inaynu sidaa u soo baxno oo aynu muujinno cidda aynu nahay. Reer Gabileyow, xisbigeennu waayo, xisbigeennu waayo, madaxweynaheennu waayo, madaxweynaha qaranka ee soo socdaa waayo. Maanta waxaynu muujinnay waxa aynu nahay. Reer Gabiley horena tuhun ugamuu jirin, shaki kagamuu jirin cidna inay yihiin xisbiga Kulmiye, Gabiley inay Kulmiye tahay, Kulmiyana inuu Gabiley yahay. Laakiin dad baa hunguraynayey oo daba socday oo filayay ama rajaynayay inay cod ka helaan. Waxaynu leenahay xisbiga Waddani oo in badan ku dadaalay inuu Gabiley cod ka helo, maanta Gabiley samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, sow maaha?
Gobolka Saaxil buu soo mari doonaa. Dee waa madaxweyne bayloodaynu haysano aan dhulka soconayn. Madaxweynayaasha dadkii doonayey ee kuraasta ku gamayay waxaynu leenahay iska hurda inta codka la kala qaadanayo. Maalinta waxaa soo toosi doontaan aynu codka lagu dhawaaqee la yidhaahdo madaxweynaha qarankaa guulaystay. Gobol gobaanu ka soo jeednaa, hablihii gobolka Gabiley baanu nahay. Anu weliba waxaan ka soo jeedaa beeshii reer Cali Beyle. Madaxweynaha waxaan leenahay ducaanu kugu ognahay, waad guulaysatee see.
Ku ololeynaya heese caya miyaynu geynaa? Waxaa miyaynu taa dhegaysan karraa? Laguma aamini doono walaalayaal. Iyadoo wakhti badan aadaad joogteen, waxaan idin leeyahay waxaynu innagu u codaynaynaa xisbigii guusha, xisbigii aqoonsiga, xisbigii horumarka, xisbigii difaaca qaranka. Idinku dheereen maayo hadalka wakhtiga oo kooban iyo cadeedda. Waxaan idin leeyahay laakiin 13-ka Noofembar mar labaad waxaynu ku hubsanaynaa codka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sow ma aha?
Madaxweynaha waxaa garabkiisa midiga, sidaan xalay sheegay, Maxamed Kaahin Axmed. Waar ma rafiiqa fiican baa jira? Ma rafiiqa fiican baa jira? Haddaba fariinta aynu diranno xisbiyada mucaaradkaa waxa weeye: cidna caayi mayno, cidna aflagaadayn mayno, cidna faraha ku fiiqi mayno. Codkeennu waa sanduuqa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Reer Gabiley oo fariintaa diyaar ma u tihiin? Haddaba waxaa inoo ballana maalintaa inaydaan seexan. Magaalada Gabiley waa magaalo lagu yaqaano horumarka, wax soo saarka. Walaalayaal, waxbarashada iyo aqoonta iyo wax soo saarka halkeedii aynu ka soo wadno.
Xaadle ayay uga jawaabi doonaan baan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge iyo xildhibaan Cudhayba. Waxaa kaloo aynuu sheegaynaa oo aynu leenahay magaalada Hargeysa ee caasimadda ah ee aad maayarka u tahay waxay caasimad ku tahay oo ay magaalo ku tahay midnimada, horumarka iyo isku duubnida reer Hargeysa. Waa tii Madaxweyne Muuse Biixi, tii oo ay kula tartamayeen xildhibaan Juxo oo xisbiga Kulmiye ka soo baxay, xildhibaan Siciid Jaamac oo xisbiga Kulmiye ka soo baxay.
Iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Solteelka oo ahaa maayarkii fadhiyey, ahaana maayar tartamayey, inuu madaxweynuhu isku duubnida iyo midnimada Hargeysa ka doorbiday inuu Mooge yidhaahdo ha la dhiso oo aniga ha laygu wada ixtiraamo. Xildhibaanadii ixtiraamay waanu u mahadnaqannaa.
Xusbi qura ha aayina, urur qura ha aayina, qof khaldamay ha u jawaabina. Dulqaad baynu leenahay. Waxaynu ku fadhinaa kursigii dalka u sarreeyey. Haddaynu Kulmiyo nahay, waxaannu doonaynaa inaannu ku soo noqonno. Madaxweynaha waxaa lagu dooranayaa shiidaalkuu soo saarayo, waxaa lagu dooranayaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaa lagu dooranayaa mujaahidnimada. Intaasoo dhan ninkii ka dheeri ha ka boodo. Waxaan leeyahay madaxweyne, u diyaar garow abti mar labaad iyo soo noqoshadaada insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabiiley guul, guul Gabiiley. Assalaamu calaykum.
Aad Kulmiya wuxuu ku tartamayaa wixii hore u qabtay. Waxaa kaloo jecelahay inaan bulshada reer Gabiley ee runtii aan golaha wakiilada ku matalo aan u caddeeyo ansixintii gobolnimada Gabiley oo dagaal dheer xildhibaanada mucaaridka uuna dhex maray. Runtii siyaasadda xisbiga Waddani waxa uu ka shaqaynayey iyo ururka Kaah, labadaasi waxay ka shaqaynayeen inaan ansixinta gobolnimada Gabiley aanay ka gudbin golaha wakiilada. Dood baana dhex martay, dood sharci baana dhex martay. Doodaasi ma difaaci karayaan, laakiin waxa runtii waxay keeneen inay ka warwareegaan oo ay fadhigii soo fadhiisan waayaan. Reer Gabileyow, mar haddii maanta aynu doorashadii gelayno, fartiinna ayaa la rabaa inaad runtii arrintaasi kula xisaabtataan ururka Kaah iyo xisbiga Waddani oo si cad uga hor yimiday gobolnimada Gabiley. Annagoo ah xildhibaanadii aad doorateen, waxaynu doonaynaa inaanu si cad idinku sheegno, horena idinku sheegnay, maantana idiin sheegaynaa siyaasaddii gobolnimada Gabiley ee ay xaqa u lahaydeen ee mashaariicda dalka ee hay-adaha iyo miisaaniyadda dowladda lagu.
Qarankeenna waynu difaacannaa, cadowga waynu iska dhicinannaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waxa aad muujiseenna 100% waan idinku mahad celinaynaa. Waxaad muujiseen inaan Gabiley la xaman doonin, horena aan loo xaman oo ay Kulmiye tahay. Gebile waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gebiley. Qaranka Somalilanna madaxweynaha mar labaad la dhaarinayo 15 cisho kadib in codkiinnaasi aad ugu hiiliseen baad muujiseen. Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsan tihiin. Ilaa 13-ka Noofembar ma fadhiisanano, waynu halgamanaa, qarankaynu u hiilinanaa. Somalilan oo la aqoonsaday oo qaran jira ah baa inoo ballan ah.
Qaybinaysaan? Miyaa qaybinaysaan? Yaa u codaynaysaan madaxweynenimada? Muusaa u codaynaysaan? Xusbigana Kulmiye abaal fara badan idiin haya haddaa gobolka Gabiley tihiin. Xusbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiye abaal weyn baa ku leediinoo aasaasayaashiisii baa tihiin. Codkii ugu faraha badnaa ee gobolkanu cid siiyana wuxuu siiyey xusbiga Kulmiye.
Kow, waxaynu isku sheegaynaa inaynu codkeenna siinayno ayo madaxweynaha Somalilan, soo maaha? Madaxweyne Muuse, soo maaha? Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato. Madaxweyne Muuse ha guulaysto, Madaxweyne Muuse Bixi ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Codka madaxweynaha walaalayaal yaynu siinaynaa? Madaxweyne Muuse, soo maaha? Codka xisbigana yaynu siinaynaa? Xisbiga Kulmiye, sow maaha? Ballankeennu waa 13-ka bisha Nofembar iyo Madaxweyne Muuse oynu codka siina, soo maaha? Iyo xisbigeenna Kulmiyeynu codka siina, soo maaha? Waxaannu idiin soo marray inaannu qalbi fulan idinku salaanno. Innagu dadka aynu tartamayno ee walaaladeenna ma hayna, soo maaha? Markayna caayaan innagu miyaynu haynaa? Innagu uma jawaabno, soo maaha?
Walaalayaal, shalay toole waxaan arkayey oo aynu maqlaynay dhammaanteenba rag xildhibaana ah oo sheeganaya caasimadda Hargeysa oo u kala saarsaaraya xaafado. Innaku walaal Gebile maynu kala saarsaarnaa? Maynu iskala qayqaybinaa? Dhammaan shicibka Jamhuuriyadda Somalilan deggan min bari tu galbeed, waqooyi tu koonfur, dhammaantoodba waa dad walaala ah, waa dad ay ka dhaxayso qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa nasiib darro ah xildhibaanno ku soo baxay cod shacab iyo mas-uuliyiin xisbiyada mucaaridkii
Inay kala sheegtaan oo kuwa garabkooga jooga ee iyaga xisbigooga ka midka ah ay ka sheegtaan Hargeysa, iyakuna ay madaxa foorariyaan. Walaalayaal, waxaan arkayey xildhibaan golo deegaana, Siciid Cure, waad garanaysaan, oo xildhibaan kale oo weliba gobolkeena ka soo baxay oo mucaarid ah ka sheeganaya oo isna madaxa foorarinayo. Meel ilanaga sheeganayo iskuma ma geyno, tegina mayno,